Xabadda Bilaal bay ku hor dhacday mise adiga kugu hor dhacday?
Xabadda Bilaal ka hor dhacday.
Ah, Bilaal bay ku dhacday. Isagaa soo sokeeyey markii xabadda ay kuwa dableyda ay ku ridayeen?
Maya, kowba xabadda asiga ku dhacday Bilaal. Kow marka horta kow Bilaal ninkuu soo hor istaagay biskoolada wato, gadaashiisa dhabarkiisa soo istaagay. Markuu dhabarkiisa soo istaagay waxaa ku dhahay Bilaalow biskoolada. Bilaal marka saan u jeesanaya xabadda kusoo dhacday. Xabadda markay Bilaal ku dhacday, mid labaadoo uu ku dhufarabay, mid labaad telefoonkeeni ku dhuftay.
Okay, taa marka micnaheedu waxay tahay xabadda in madaxa lagaga dhufto baa la rabay, yani meesha uu meyd ahaan in lagaga tago. So bistoolada markaa tiri uu iswareejiyey bay xabaddii marka meel kale kaga dhacday.
Isku diloro mar labaadna inuu kusii dhufto rabay, kabacdi telefoonka ku dhuftay, kabacdi lagu soo jeesta anoogu dhuftay wuuna cay.
Hal qof buu ahaa?
Hal qof oo ahaa.
Wejigiis ma aqoonsatay?
Wallaahi ma la aqoonsan, ma aqoonsan kar, meel mugdi ah.
Ah, okay, meel mugdi ah. Okay. Marka Bilaal markay xabadda koowaad ku dhacday, tan labaad ma adigu kusoo riday mise tii labaad ee Bilaal loo wadaaday kugu dhacday?
Tii labaad oo Bilaal ku dhufan rabay aa markaa telefoon ku dhuftay inay soo sarmatay aanay u dhacday, waa tan ugu jirto.
Ah, okay. Marka sidii labadiina kugu dhacdeen?
Ya.
Labadaas xabadood bisoo ninka oo idinku riday?
Ha, marka oo xabadda Bilaal soo sarmatay aa telefoon ku dhuftay, xabadda soo saritaanka markay ugu dhacday aa telefoon ku dhuftay, kabacdina ugu soo jeestay, laba baalood ugu soo riday, waana baxay.
Ah, okay, so xabadda koowaad markay Bilaal ku dhacday oo aad mobilka ku tuurtay, tii labaad iyo laba kaloo kugu soo riday, labadaas adiga kugu saddexa kugu dhacday?
Ani Saddex ay u dhacday, taas labaad iyo xabad kale oo xabadda oo Bilaal soo sartay.
Ah, okay, so saddexaa kugu dhacday, saddex xabadood. Hal
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrintan run ahaantii waa nasiib darro. Ugu horeyn dabcan walaalkanna saddex xabad ayaa ku dhacday soo sheegayo. Bilaalna hadda waa taad aragteen dhaawacyadiisa iyo wixii markaa ku dhacay. Ujeeddadana dabcan waxay ahayd un in dhaawac xun la gaarsiiyo ama kow laga siiyo, la dilo. Marka maanta haddii labadooda ay dhiman lahaayeen, la dili lahaa, isqaqabsigan ama lacag isku dagaalkan horta ma imaadeen. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartiisa waxay tahay inaynan dhiman, noolaadaan, nafta u daaya Alle subxaanahu wa tacaala. Kadib maxaa dhacay? Bahashii shaydaanka ahayd waa lacage ayaa meeshii soo gashay. Lacagtaa darteed aad arkaysaa marka hadalladan aadka dabcan looga xumaado, nasiib daradana inay hawada isu marinayaan oo istuhmayaan, kanna uunan wax u reeban, kanna wax uunan u reeban. Labadiina marka walaalayaal waxaad ogaataan, rabaana dhambaalkaygan inaad aad iyo aad u dhegaysataan. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu qadaray inaad noolaataan. Alxamdu lilah. Ilaahu adaa mahad iskaloona badbaadiyey. Ilaahu wixii aan soo marnay ama cadowgaasi wax nagu sameeyey, xabadda nagu dhuftay, Ilaahu wuxuu doonaba maanta waxaad naga dhigtay kuwa hadla, waad ku mahadsan tahay. Middaasi kow inaad dhahdaan. Midda labaad waxa weeyaan, adduunka bahasha lacag la dhaho, ayadoo la og yahay inay shaydaan tahay, wiil iyo aabbihiisa ama hooyadiisa isku dirto, aabbe iyo hooyo iyo wiilkooda, ama gabarh aabbaheeda iyo hooyadeeda, ama aabbe iyo hooyo gabadhooda isku dirta, ayadoo la og yahay oo Soomaali dabcan ay mahmaahooyin ka sameeyeen ama ay ka sameeyeen sheekooyin iyo hadallo, waxaad ogaanaysaan labadiinoo saaxiibo ah hadde waxweyn ma ahan inaan maqalno inaad isugu dhegan tihiin. Laakiin walaalayaal waxaad ogaanaysaan sharaftiinna, labadiinaba sharaftiinna waxay ka qiimo badan tahay waxaa isku haysataan. Kanna wuxuu ku tuhmay qofkan inuu tuug yahay tusaale ahaan, kanna wuxuu ku tuhmay qofka inuu daroogisto sida daneysta yahay oo iyo wixii la midka ah, macnaha xataa tuug ku dar. Marka labadiinaba uma qalantaan adinkoo saaxiibo ah, dhibaataysan, waa sida ogow, dhibaataysan, xanuunsan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid walba og yahay, macnaa annaga nagu daray qofka nafsadiisa loo soo jiro meesha iyo inta loo soo jiro Ilaahay tabaraka wa tacaala keliya og. Marka inaad cuqdad iyo xumaan sii abuurataan oo midkiina midka kale hawada u soo mariyo, adinkoo laga yaaba yani inaad dabcan sidaad sheegteenna labadiinaba Turkiya aad joogtaan. Marka waxaad xallisan kartaan ama at least xataa way dhici kartaa marka qaarkiis waxaan la xallin karin jira oo qof haddee in la kari waayo dhaho aniga arrintan macnaha meeshan wax ku qaadan anaa aqaano. Ilaan dadka ayaamahan waxa cajiib ama taqaanaa, lacag haddayba soo gasho, wallaahi waa arrin nagu cusub, haddayba soo gasho social media lasoo fadhiya, waxaasaa igu dhacay. Hadda dhoway ahayd marka dabcan yow ahaa Maslaxo iyo Xasan Toob iyo ii sheeg wiilka iyo Catooshere, arrintooda lacagay ahayd ogow, wax la isku haystay, wax laga hadlayay ee gabadha ka cabanaysay lacagay ahayd. Waa laigu shaqaysanayey, sidaana laigu sameeyey, sharafteeda meel looga dhacay, $100 keliya la isiinaya iyo wixii la midka ah. Marka lacagay ahayd waxay dabcan gabadha ka hadlaysay keliya. Marka ayaamahan waxaa jirta arrin ah cidaad isku dhacdaanba ama xoogaa yar isqoonsataan, internetka la aad.
Fadeexee, wax ula harin, dadka ku dir, sumcadiisa dhulka dhig iyo wixii la midka ah. Waxaana ogahay Soomaali mid walba usoo dhawaaqo, usoo qayliya ama usoo ooya inay la jirsanayso, oo mathalan kanaa soo ooynaya, wuxuu leeyahay: "War waxaasaa liigu sameeyey, qofkaas waxaa igu sameeyey." Soomaali saan u badan nahay, kaasaan la jirsanayna, waxaan leenahay: "Allah, muxuu saa ugu gala qofkaa? Qof xun weeyaan, ilaan ka warrama," iyo wixii la midka ah. Haddana kii kale ayaa dhinaca ka soo hadlaaya, markaasaan leenahay: "Allah, muxuu saa ugu galay qofkaa? Qof xun weeyaan." Laa, Soomaaliyey, miisaan waa inaan lahaanaa. Nacam, waa inaan wax filtarayn karnaa. Lama joogo meel walaalkeena Bilaal aan la safano ama walaalkeena kale aan la safano, yani magaciisa ma aqaan, raali noqda. Marka ma joogno meel aan labada ugu kala safano, laakiin waxaan joognaa meel ay tahay in labada aan ku kala dhexdhexaadino oo aan kana u naseexayno, kana u naseexayno. Walaalayaal, waa xanuunsantihiin, adinkaa dhaawacan, adinkaa midba midka kale sheeganaya inay xabad ku jirto ama xabad sidaa sidaa ku samaysay ama yani iyo wixii la midka ah. Waanu u jeednaa. Nacam, dhibaatada waa xaqiiq, way jirtaa. Sidaa darteeda isku daya adinkoo dabcan xeerinaya waxaan aad soo duubaysaan wax ku jiri doona waa internetka, waana la kala qaadqaatay. Caawadan aan hadlaayo waa xilli habeen aan duubayaa. Waxaan arkay maanta casaradii, maqribkii, intaa oo dhan waxaan arkayaa intaasoo meel ayaan ka arkaya. Meeshaan galaba videodaas iga soo horbaxayo ayagoo istuhmaya ama kan wax sheegaya ama kan iyo kan iyo wixii la midka ah. Marka isku daya waxa aad sheegaysaan inaad wax xeelisaan, adinkay dantiina tahay. Middaasi waa kow. Midda labaad waxay tahay, walaalaha waxaan arkay sidaas oo kale soo jeedinaya, dhahaya: "Maya, labadiina oo isa socda imaada meesha, waa sidaa si aan wax idin siino oo aad wax u wada lahaataan," iyo wixii la midka. La, waa khalad. Waxaa khalad ah laba qof oo isku dhacsan ama wax kala tabanaya in la dhaho: "Isla imaada, waxaan isku kindaraynaaye," yacni dagaalkaas sii qarxo, dagaalkaas sii weynaado. La, cid alle ciddii wax u taraysa, walaalaheenna way dhiban yihiin, dhibaa haaya. Nacam, shay kuma jiro. Ilaahay tabaaraka watacala ka magan galaynaa wixii ku dhacay inuu nagu dhaco, laakiin qadar u qornay ayaga. Sidaa darteeda, maadaama dhibaatada ay ku dhacday, haddii kan la caawinaayo si gooni ha loo caawiyo, haddii kan la caawinayo si gooni ha loo caawiyo. Maxay arrintan hadda maxay ku timid? Maxaa la isku haystaa? Waa lacag oo walaalkan leeyahay lacagtii magaciisa Bilaal lagu ururiyey keligiisaa qaatay ayuu leeyahay. Sidaa wey hadalkiisa. Bilaalna wuxuu yidhi wax ka jira ma laha. Aha, marka waxa la isku haysto ma haddana la doonaya in hal meel loogu wada rido oo haddana dagaalka uu sii qarxuun? La. Sidaa darteeda kana u baahan yahay, kana u baahan yahay. Waxayna u baahan yihiin waa maxay? Daway u baahan yihiin, caafimaad ay u baahan yihiin. Sidaa darteeda kana si gooniha loo caawiyo, kana si gooniha loo caawiyo. Marka walaalaha yimid, isa soo gala live oo idinkoo wada jira oo wada socda, si aan macnaha wax idin tarno ama wax idinku aruuriyo ama idinkoo heshiis iyo wixii la midka ah oo hal meel aan wax idinku ridna. Waxaan leeyahay walaalaha arrintaa yidhi sax ma ahan. Arrinta ugu weyn waa tanaa. Marka waxaan arkayaa walaalkan wuxuu leeyahay, walaalkanna uu leeyahay, qofkan dadaa soo dirdiraaya, qofkan dadaa dabada ku wata iyo wixii la midka ah. Walaalayaalo, dadka khaasatan la tuhmaayo oo dadka isku diraayo, waxaad ogaataan xadiidkii Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qofka isku diraalaha ah ee namiimka ah jannada carafteeda inuuna arkayn, uuna ka mid yahay kuwa Ilaahay tabaaraka taala uu cadaabi doono. Wuxuu ka mid yahay kuwa Alle oonan fiirin doonin, la hadli doonin, Ilaahayna uu caroon doono, kuwaasuu ka mid yahay. Sidaa darteed qof walbo hadallada dadka u kala geeya ama qof walbo hadallada dadka inta jarjaro ka dhiga si aynan ahayn ama sidaasoo kale been faafiya, ha ogaado waxaad samayso isku dir ah aakhiradaada dabcan ayay ka go'an tahay iyo adduunkaadaba ku dar. Waxaan kaloo weliba ku darayaa isku dirka iyo la safashada koox koox iyo wixii la midka ah. Waxaan ka baqayaa hadda waa sida, waan ka baqayaa inay gaarto qabiil oo la dhaho: "Haye, kana qabiilkiisa, kana qabiil." Yani dhalinyarada markaas in loo jiheeyo ama loo jeediyo waa maxay? Inay u kala saftaan qabiilo iyo laflaf iyo jufa jufa iyo wixii la midka oo liita, yani aadka u liita. Dabcan meeshaasayna gaaraysaa. Waan naqaanaa Soomaali. War mentality-ga, subxaan Allah, mentality-ga aan leenahay ama caqliyadda aan ku fakarayno 2022-ka maxay tahay? Qofkan inaan macnaha la safano bes hadaluu yidhi, ama kan inaan la safano bes hadaluu yidhi. Aaway cadaaladii? Aaway dhexdhexaadnimadii? Aaway in qofkan oo wax filtaray oo miisaamo? Haddii hadal laguu sheego ama aad maqasho ama internetka aad ka maqasho, midna ha raacin. Waa sida caaqilka, qofka caaqilka ah hadalkii oo maqlo wuu filtareeyaa. Cid walboo hadal u sheegta hadalkuu filtareeyaa, hadalkuu kala saartaa. Qofka caaqilka waa kaasa. Caaqilka ma ahan kanna maruu la jiraa, kan markuu yimaadana kanuu la jiraa, markuu kana yimaadana kaasuu la jiraa oo kanuu ka soc. Yani maxay tahay waxaasi? Waa jahli, walaalayaal. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala hana xafido. Walaalahan dhibaatay soo mareen, weli dhibtii ay ku jiraan oo way xanuunsan yihiin. Inta la isku diri lahaa, dab laga shidi lahaa, wallah inta aan arkay ee videoya ah.
Waad yaabaysaa. Yani waxaan filayaa kolley ma hubo inta arrintan ay socoto, muddo aad u yar weeyaan, kooban yani. Marka muddadaa kooban in intaasoo video laga sameeyey oo laga faa'iidaysanayo oo la shidaayo, kan wac familkaada, kan la leeyahay kan familkaada wacay. Subxaan Allah, war Ilaahay tabaaraka wataala aan ka baqno, war Ilaahay aan ka xishoono, war sumcaddeena aan ilaashanno. Ogow, qof haddaad doonayso ama aad damacdo ama aad maleegto dhagar ah inaad sumcaddiisa disho ama aad xumayso, waxaad ogaanaysaa taada in ay xumaanayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku xusuusiyo xadiidkiisa oo ahaa: qof alla qofka muslim kale ceebtiisa iyo cawradiisa bannaanka soo dhiga oo faafiya ceeb qof kale, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa oga bilaabaya. Gurigiisa ceebtiisa ka bilaabanaysaa, meel uunan ka filin ayay ceebtiisa bul ka dhehaysaa. Qof allaala qofkii doonaya inuu Ilaahay ceebtiisa asturo, ceebtiisa qariyo, gaar ahaan waxaan la hadlayaa gaar ahaan walaalaha hadallada jarjaraya. Ayaga unna ma ahan, ogow, walaalahan un keliya ma ahan, labadooda oo hadalladooda la ma ahan. Waxaan ka hadlayaa xilli walba iyo xaalad walba walaalo waxaa jira u taagan social mediaha ku jira, ku shaqaystaba hadallo inay jarjaraan, dad un dabcan inay iska hor keenaan. Shalay iyo maanta, qofkan shalay sidaanu ahaa, maanta sidaanu leeyahay, wixii la midka. War waa ceeb waxaad faafinayso, waxaan aad jarjarayso, waqtigaada ku bixinayso ee khaaliga ah, waa ceeb. Ceebta aad faafinaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad ka mid noqonaysaa kuwa u caroodo. Ma qof ayaa jira ku qancaaya inuu ka mid noqdo kuwa Alla u caroodo? Waa maya. Sidaa darteeda walaalaha waxaan leeyahay, ka digtoonaada inaad ceebaha faafisaan, inaad dad isku dirtaan, inaad la kala safataan, intaaba ka digtoonaada. Bilaal iyo walaalka kale waxaan leeyahay ugu baaqayaa, Ilaahay u mahadceliya, Ilaahayna u laabta. Meelaad isqabsataan, isceebaysaan, isfadeexaysaan, meeshan aad soo istaagtaan ma joogtaane, waxaad joogtaan meelaad dhahdaan: Ilaahayow, ciddii xabadda ama xabadaha nagu riday waxay doonaysa inaad naga takhallusto, laakiin cidda nafta dadka ka qaada, Ilaah, waa adiga, adigaana nooleeyey. Ilaah, adaa mahad iska leh. Adduun weeyaan waxaan ay haysanaa ama aan helnay ama walaalaha inoo soo ururiyeen waa adduun. Adduunkanna iskuma dagaalayno. Labadiinaba sidaa dhah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.